Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabkii ka bilowday gudaha Israa'iil ayaa deegaano horleh kusii faafaya. Israa'iil ayaa sheegtay dabka inuu galay xarumo military oo muhiim u ah, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxa ay dunida inteeda kala weydiisanaysaa inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah. Waxa ay Israa'iil ku dhawaaqaysaa in dabka awooddeeda uu dhaafay oo aysan keligeed xadidi karaynin. Dabka ayaa la sheegay in uu sidoo kale geystay khasaare nafeed iyo mid dhaqaale. Warbixin iyo faahfaahin cajiiba ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: waxaa fara kulul isku haya Indiya ee Bakistan. Indiya ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba jarayso biyihii ay Bakistan dadkeeda cabi jireen oo baahida weyn ay u qabeen. Waxay sheegtay inay Indiya gebi ahaanba ay joojinayso oo ay kansalayso heshiiskii biyaha kala dhexeeyey Bakistan. Muxuu yahay heshiiskan muhiim ku ah reer Bakistan oo ay dowladda Bakistan sheegtay haddii heshiiskaas la kansalo in ay macnaheedu tahay dagaal rasmi ah in dowladda iyo dadka Bakistaanba lagu soo qaaday? Dagaal goosgoosa ayaa hadda la sheegayaa xuduudda Bakistan iyo Indiya labada dowladood in uu ku dhex marayo. Bakistaanna waxa ay sheegtay inay heegan rasmiya ku jirto. Iyana faahfaahin ayaan idinkaga haynaa xaaladaas adag ee ka taagan xuduudda Indiya ee Bakistan. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa weli waxa uu duqayn ka wadaa iyo weeraro qaybo ka mid ah dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka arrimiyaan. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay weerarada ay ku wadaan Xuutiga maraakiibta iyo diyaaradaha Maraykanka inaysan ahayn mid Xuutiga keligiis uu ka dambeeyo. Waxayse Maraykanka hadda ku eedeynayaan arrintaasi Iiraan, oo ay mar kale ku celiyeen dalabkeedii ahayd inay weeraradaasi soo faragashato Iiraan, haddii kale ay Maraykanka sidoo kale toos u abbaari doonaan gudaha Iiraan. Maxaa qaldan? Halkay wax iska bedeleen? Aaway wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan? Iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa warbixin arrintaasi ku aadan oo ay warbaahinta saaka wax ka qorayaan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 3da Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, waana 1da May ama 1da bisha shanaad sanadka 2025, subaxnimo Khamiisa. Aynu ku bilowna saakay xaaladda yaab kale ee ka taagan gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay ku sheegtay dabka maanta ka socda gudaha deegaano qaybo ka mid ah deegaanada ay joogto ee sida xawliga ah ku faafay inay tahay musiibo qaran iyo aafo aysan keligeed waxba ka qaban karin. Waxaase yaab leh dabka in lagu dhawaaqay saaka in uu galay xarumo military. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mida waxay ugu yeereen dabkan inuu yahay dabka caqliga leh ama dabka fahamka leh oo deegaano iyo goobo cayiman inuu toos u weeraray ayaad moodaa. Waxaase iyana yaab leh waxaa loo xiray saddex qof. Bal laakiin aan ku bilowna dabka sida yaab kale oo uga soo bilowday Jerusalem, dabkii ugu dambeeyey oo ilaa iyo shalay saaka ilaa iyo xalay sida xawliga ku faafaya. Dabkan ayaa la sheegay qaybo deegaano ku yaala Qudus, dhulka reer Falastiin oo hadda Israa'iil intiisa badan ay haysato oo ay qabsatay ee loo yaqaano Jerusalem. Dabkan ayaa shalay waxa uu ku faafay si xawaare aada u sarreeya, taas oo keentay in qaybo ka mida deegaanada Jerusalem in uu gubo oo guryo iyo goobo muhiim ah uu dabkani saameeyo oo uu dhulka dhigo. Dabka ayaa sidoo kale waxa uu qabsaday highwayga ama wadada weyn ee isku xirta Tel Aviv iyo Jerusalem, iyadoo hareeraha iyo deegaankii oo dhan qaybo badan oo ka mida dabkaas uu markaa saameeyey oo uu gubay oo uu baabi'iyey, taas oo keentay xalay inay Israa'iil ku dhawaaqdo inay codsi weydiisato dowladaha Talyaaniga, Croatia, Cyprus, Greeg iyo kuwo kale. Waxa ayna sheegtay tani inay tahay musiibo qaran. Kulan deg dega oo ay wasiirada Israa'iil iskugu imaadeen ayaa sidoo kale waxaa lagu amray militariga qaybihiisa kala duwan inay ka qayb qaataan daminta dabkaas iyo la dagaalankiisa. Diyaaradaha Israa'iil, helikobtarada, kuwa dabka damiya, gawaarida, nuuc walba Israa'iil haysatay ayay iskugu geysay si dabkaasi ay u damiyaan oo ay u xadidaan. Laakiin taasi ma keenin in wax badan ay uga suurtagalaan. Ugu dambayn dabka ayaa soo galay hareeraha magaalada Tel Aviv iyo qaybo ka mida gudaha Tel Aviv, taas oo sababtay baa layidhi Dhimashada 22 qof iyo tiro kale oo dhaawac ah. Inkastoo tirada dhaawaca la sheegay inay aada u badan tahay, haddana nambarka saxda ilaa iyo hadda xilligan aan barnaamijka duubayno warbaahintale lama wadaagin, laakiin waxaa lagu waramayaa dhaawac aada u fara badan isbitaalada Israa'iil in la gaarsiinaya, dhimashadana la xaqiijiyey in ay 22 maraysa ilaa iyo hadda, oo ay sii badan karto waqtiba waqtiga ka dambeeya ama saacadba saacadda kasii dambeyso. Qaybta laakiin yaab kale ayaa waxa ay tahay in dabkan uu si toosa u galay, sida Aljaziira ay qorayso, xarumo military oo Israa'iil muhiim u ah, taas oo ay hub muhiima u yaalaan. Waxaa lala yaabay sida dabka uu u soo gaaray Jerusalem ilaa iyo Tel Aviv. Sidoo kale Israa'iil waxa ay leedahay dabka kasoo bilowday Jerusalem waxa uu kasoo bilowday qaybo buuro ah oo miiga ah, dhul geeda ah ayuu soo qabsaday. Taasaa waxay keentay leedahay dabka inuu si xawliya ku faafo. Laakiin waxaa ilaa iyo hadda gacanta ay ku dhigeen saddex qof ay ku tuhunsan yihiin in dabkan ay bilaabeen. Laakiin khubarada dabka iyo arrimahan musiibadan oo kale aad wax uga yaqaana ama wax ka qoro oo la socdo waxay leeyihiin tani ma ahan dab uu qof iyo laba qof ay bilaabi karaan oo dab caadiya oo sidaa u sahlan ma ahan. Waxay leeyihiin dab haddii uu yahay si caadiya ku bilowday oo dabiiciya ku bilowday, aan idhaahdee dab bini aadam uu bilaabay hadduu yahay, waxaa fududaan lahayd in la xadido oo dabkaasi uu goobo xadidan ku ekaado, oo markaa dabdamiska Israa'iil ayay u fududaan lahayd. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa waxay tuhunsan yihiin saddexdaa qof inay ku lug leeyihiin. Laakiin dabka siduuba magaalo iyo magaalo iyo magaalo kale iskugu gudbayaa oo guryihii dadweynaha caadiga ahaa, rayidka iyo sidoo kale xarumihii militariga dabka uu ku geli karaa ayaa dood weyn ay ka imaaday, iyadoo markii ugu horreysay xalay ilaa iyo shalay ay Israa'iil ku celcelinayeen kahor in saddexdaa intaysa saddexdan qof qabanin oo ay sheegeen kuwo kalena inay ku daba joogaan. Dabkan waxay leeyihiin waxaa sababay bay yidhaahdeen waa markii hore hawada oo aad u kulul bay dheheen, kuleelka hawada iyo cimilada oo aad u daran baa sababay ayay leeyihiin. Tani waxa ay keenaysaa ama laga fahmi karaa jahwareerka uu dabkan ka dhaliyay gudaha Israa'iil. Xilli waxay uu dabkani ku soo aaday dhibaato ba'an ay ka jirto gudaha magaalada Gaza, dadka guryahooda uu gubtay oo aan idhaahdee Israa'iil ay burburisay oo ay dhibaato weyn ka geysatay. In ka badan 52,000 oo qof lagu dilay magaalada Gaza oo ay militariga Israa'iil ku dileen, iyadoo dhaawacana uu boqolaal kun gaaraya, kumanaan kun oo reer Khazana guryahooda ay ka qaxeen, iyadoo hay-adaha UN-ka ay ku dhawaaqeen baahidii ugu darnayd iyo macluul daran in ay ka jirto gudaha magaalada Gaza ama marinka Gaza, taas oo keentay caruur badan oo reer Gaza inay u dhintaan. Hadda Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay ku jirto xaalad degdeg ah oo ay u baahan tahay dowlad walba iyo cid walba. Waa warkii ugu dambeeyey saaka ay warbaahinta qorayaan inay gargaar la soo gaaraan. Waxa ay sheegtay arrintu inay ka baxday awooddeeda, gacanteeda, oo aysan iyada keliya dabkan ku filnayn oo aysan dabdamiskeeda waxba ka qaban karaynin. Waxaana haddana yaab leh dabki inuusan ku ekaanin goobo kooban, laakiin uu sii socdo oo markaa uu hadda maalin saacad walba uu gelayo goobo cusub iyo deegaano cusub. Waxaana cabsi laga qabaa in uu dabkan hadda galay xarumaha military taasi ay keeni karayso in dabka uu hub muhima oo khatar ah uu dabka sii gubo oo markaa dhibaato kale ku geysto. Israa'iil waxa uu musiibo uga kacday dagaal aan la garan karaynin oo iyagu ay garan karin meeshu uga imaaday, uga dhex bilowday gudaha deegaanadeeda. Sidoo kale dabka ayaa waxa uu geystay dhaqaale aada u badan oo la leeyahay dad shalay dhaqaale haystay ayaa gudaha Israa'iil waxa uu ka dhigayaa kuwo fakriya maanta hanti aan haysanin. Dad badan ayaa laga baqayaa guryahoodu inuu gubto. Waxa uu sidoo kale dabka sababay qaxa iyo dad badan inay qaxaan oo ay deegaano kale iyo magaalooyin kale, tuulooyinka Israa'iil inay usii qaxaan. Dabka ayaanan u kala soocin goobaha uu gubayo ama uu gaarayo, magaalooyin waaweyn iyo tuulo uma kala saarayo iyo miyi, oo dabka waxa uu gubayaa geedaha oo waxa uu gubayaa guryaha caadiga iyo saraha ka samaysan dhagaxa intaba. Waana musiibo ka mid ah Israa'iil waxay ku dhawaaqday waa musiibadii ugu darnayd taariikhdeenna na soo marta ayay leeyihiin, waana midaanan hore loo arkin.
Waxaa adduunka ka taagan saaka mucjizo wax ka weyn awoodda bani aadamka, cid qiimeyn karto iyo wax lagu tilmaami karo dabkan ma jirto aan ka ahayn awood rabbaaniya inay tahay. Khubarada qaarna ay ku tilmaamayaan, dadka cimilada wax ka yaqaano, ay leeyihiin maarata waa musiibo dabiici ah oo macnaha ka dhalatay cimilada iyo wixii la midka ah. Waxaase hadda isku soo duub Israa'iil haysto wax aysan horay u arkin, waana musiibo dab halis ah soo marta taariikhda bani aadamka mid ka mida midii ugu darnayd, lana yaaban yahay xawliga dabkan uu ku socday, masaafaha uu jarayo. Wixii arrimahaas ku soo kordho, aafada iyo dhibaatada dabkan uu ku hayo Israa'iil iyo deegaanada cusub oo ay gaarayo, barnaamijyada dambena faahfaahinta ayaad ku maqli doontaa. Walaalaha iyo saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos ugu gudbaynaa qodobka xiga ee barnaamijka, kaas oo ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka oo xiisad cusub mar kale ay ka dhex bilaabatay iyo digniin loo diray Iiraan. Waxaase sidoo kale aad maqli doontaa qeybta ugu dambaysa barnaamijka qodob xiisa badan oo la yaab leh oo ku saabsan xiisadda Indiya ee Bakistan. Hadda waxay maraysaa heshiis aan weligiis la taabanin inay ra-iisul wasaaraha Indiya uu sheego inuu ka baxay, taasoo Bakistan ay ku dhawaaqday dagaal inuu yahay waaye. Laakiin maxaa ka taagan gudaha dalka Yemen? Maraykanka iyo diyaaradaha Britain iyo kuwa Maraykanka ayaa hadda xalay ilaa iyo saaka waxa ay weeraro ka wadeen, sida uu sharxay afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic, deegaano ka mid a deegaanada Xuutiga ay ka arrimiso oo ay ka mid tahay Xudayda, Sanca iyo goobo kale oo muhiim u ah dadweynaha reer Yemen. Maraykanka ayaa bartamihii bishii saddexaad waxa uu weeraro ku bilaabay gudaha Yemen ee uu sheegay inuu garab ku siinaya Israa'iil, laakiin taas ma keenin hadafkii Maraykanka inuu ku guulaysto. Taas cagsigeedana waxaa dhacday in Xuutiga ay soo ridaan diyaaradihii Maraykanka, maraakiibtiisana ay beegsadaan. Mar kale waxay kor u qaaday carada Maraykanka uu ka carooday culayska ka soo gaaray dhanka iyo Yemen. Si kastaba ha noqotee, xalay waxa uu Maraykanka soo saaray, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka Pentagonka, digniin ay u direen Iiraan oo ay ugu dhawaaqayaan haddaysan Iiraan laba arrin deg deg ugu hoggaansamin, waxa uu Maraykanka sheegay inuu qaadayo tallaabo military kana qaadaya Tehraan. Labada qodob ayaa lagu sheegay tan koowaad inay tahay in Iiraan ay u hoggaansato, tanaasul badanna ay ka samayso wadahadallada nuclearka, heshiisna ay ogolaato si wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ee ku saabsan tanaasulka laga rabo inay kala timaado hubka sameyshada hubka waxgumaada ee nuclearka Iiraan, taas oo markii hore la sheegayay in rajo badan laga lahaa, laakiin Israa'iil ay u muuqato in heshiiskaas qaybo ka mid ah ay diidan tahay oo uu ka mid yahay in la ogolaado in Iiraan ay haysato nuclearka nabadda. Israa'iil waxa ay rabtaa gebi ahaanba Iiraan inay ka tanaasusho nooc walba oo nuclear ah. Taa beddelkeeda Iiraan ayaa iyana ku dhawaaqday haddii ay Israa'iil rabta inay ka tanaasusho Iiraan nooc walba oo nuclear ah iyo qaab walba, iyaduna waa in gebi ahaanba ay burburisaa hubkeeda nuclearka. Inta lagu guda jiro wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, laba dhacdo oo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha Iiraan. Waxaa gubatay dekadii ugu weyneed dalka Iiraan, taas oo sababtay dhimashada 70 qof, halka qaarka dad gaaraya 1000 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaana lagu eedeeyey qaraxaas ka dhacay Iiraan iyo mid kale oo kusii xigayba inay ka dambeysay Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay gebi ahaanba beenisay oo ay sheegtay inaysan iyada ka dambeynin. Hadda muxuu yahay digniinta labaad ee Maraykanka uu u soo jeedinayay Iiraan iyo waxa uu ku haystay? Wuxuu leeyahay weerarada Xuutiga ay ku soo ridayaan, ay ku ridayaan diyaaradaha Maraykanka droneska ee qaaliga iyo sidoo kale ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka, waxay leeyihiin war waxaan Xuutiga keligeed kamaba dambayn kartaba, Iiraan ayaa ku lugle bay leeyihiin. Waa in Iiraan ay la hadashaa Xuutiga. Iiraan hore waxay u sheegtay iyaga iyo Xuutiga inay kala madax bannaan yihiin. Dabcan xulufaysi wuu jiraa, laakiin waxay leedahay Iiraan annaga ma xukunno Xuutiyiinta. Xuutiyiintana mowqifkooda horey u caddeeyeen, waxay yidhahdeen koox iyo dowlad iyo cid gaara oo aan u xayirannahay ama aan maaragtay meel ugu jirna ma lahan. Qadiyadda weeraradeena iyo dagaaladeena waxa uu quseeyaa kaalma aynu la garab taaganahay walaalaheen reer Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, ka hor intaynu u gudbin qodobka xiisaha badan ee Bakistan iyo Indiya xaaladda ka taagan, Xuduudda Kashmiir iyo weerarada laga baqaya saacadaha soo socda inay dhex maraan labada dowladood ee haysta awoodda nukliyeerka iyo baaqa caalamka. Marka hore aynu ku yar hakano. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo subaxnimo Khamiisa. Haddii aadan weli channelka subscribe dhihin, fadlan kusoo biir, saaxiibada la wadaag, wixii macluumaadana halka hoose noogu reeb. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa waxa aad maqlaysaan ma ahan dhawaq caadiya, waa rasaas iyo dagaal goosgoos oo dhex maraya ciidamada Indiya iyo kuwa Bakistan xuduudda labada dal u dhaxayso.
This is no ordinary exchange of fire. It is between nuclear-armed India and Pakistan, the two countries which have gone to war with each other multiple times.
Labadan dowladood oo labadaba ah dowlado haysta hubka waxgumaada ee nuclearka ayaa lagu waramayaa in ay dhowr jeero hore isku dhaceen. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay isfara saaraan. Horey dagaalada u dhex maray labadan dowladood ayaa la sheegay ilaa iyo saddex jeer oo hore inay isdagaaleen. Saddexdaa jeer oo horena waxaa la sheegay dagaalkooda inuu sababay dhimashada dad aad u badan oo labada dhan ah, iyadoo sidoo kale uu dagaaladaasi ay sababeen inay malaayiin qof ka qaxaan deegaanadoodii iyo guryahooda. Dhimasho, dhaawac aad u badan iyo mid dhaqaalana waa uu sababay dagaalka labada dowladood. Waxaana hadda laga baqayaa dagaalkan mar kale in kuwii hore sidii si ka duwan in uu dagaalkan noqdo oo markaa dhimasho, dhaawac iyo qax aad u badan inuu mar kale ku sababo deegaanada labada dowladood iyo sidoo kale dowladaha iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxaana sidoo kale dagaalkan uu kusoo aadayaa xilliga caalamka uu wajahayo xaalad adag iyo khilaafo ba'an oo ka taagan daafaha dunida, Bariga Dhexe, Ruushka iyo sidoo kale khilaafka dhaqaale ee maanta caalamka ka jiro, dowladaha waaweyn Maraykanka iyo China oo ishardinaya. Haddaba xiisadda labada dal waxa ay ka bilowdatay bishii hadda aynu kasoo gudubnay ee afaraad 22-keedii, markii lagu dilay deegaan u dhow Kashmiir ee kana mid a deegaanada dhulka reer Kashmiir, oo markaa lagu dilay 26 qof oo Indi ah. Indiyana ay sheegtay inuu weerarka lagu dilay muwaadiniinteeda inuu ah mid argagixiso oo ay dowladda Bakistan ku lug leedahay. Waxaanu ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi sheegay in uu u aarayo 26-ka qof, iyadoona la ciqaabin dadkii ka dambeeyay arrintaasina la cafinayn. Haddaba hadda maxaa taagan? Hadda Indiya waxay ku dhawaaqday in ay jarayso dhuuntii biyaha Bakistan usoo maraysay oo dhanka Indiya ka imaanaysay, webiyaha Bakistanna waraabinaysay, taas oo macnaheedu ay tahay haddii biyahaas la jaro in dad badan oo reer Bakistan biyo la-aan ay khatar u galayaan, biyaha Bakistanna ay yaraanayaan. Waxay la mid tahay in Masar oo Etoobiya ay ka xeeratay webiga Niil. Macnaheeda waa dagaal. Bakistan waxay ku dhawaaqday maalinta Indiya ay heshiiskaas waa ka baxnay tiri Indiya horta weligeed ma dhicin baa la leeyahay inay Indiya ka baxdo heshiiska biyaha. Saddexdii dagaal ee lasoo maray heshiiska biyaha ma taabanin Indiya, laakiin ra-iisul wasaaraha hadda jooga Hinduuska ah ee muslimiinta gudaha Indiya dhibaato badan ku haya wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqay hadda inuu ka baxay heshiiskaasi. Haddaba hadda inkastoo uusan jirin dagaal weyn oo toosa oo labada dowlad u dhexeeya, Haddana Bakistan waxay keentay ciidankii ugu badnaa xuduudda Indiya ay la leedahay taariikhda, waxayna soo riday diyaarad la sheegay drone inay tahay ama duuliyaha aan lahayn shalay, sidaan barnaamijkeena hore ku sheegnay, ee laga leeyahay Indiya. Labada dhinac waxay isdhaafsanayaan rasaas iyo maaragtay isxabadayn goosgoosa, taas oo keeni karta baa la leeyahay inuu isku bedelo dagaal weyn oo xooggan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Indiyana uu amray militarigiisa inay u diyaargaroobaan dagaal weyn oo ay ugu aargudayaan 26-ka qof ee Hindida ah ee lagu dilay Kashmiir. Waxa uuna mar kale Narendra Modi sheegay dagaalkan inuu yahay mid aargudasho ah oo markaa lagu xaqiijinayo amniga dadka Hindida. Waxa uuna sheegay in la ciqaabayo meel walba oo ay ku gabbadaan iyo god walba ay galaan maarata kuwii ka dambeeyey, dowlad iyo shaksi, cid walba oo ka dambeysay dhibaatada loo geystay dadka Hindida ee 26-ka qof. Bakistanna waxa ay sheegtay arrintani inay tahay arrin Hindiya ay ku doonayso in ay kusoo xadgudubto madax banaanida dhulka reer Bakistan, waxayna sheegtay Bakistan inaysan arrintaasi aqbali doonin, ciidankeedana uu diyaarsan yahay jawaab walba oo ku habboon inay ka bixiso. Labada dhinac way kala ciidan badan yihiin, 290 ilaa iyo 300 iyo dhowr milyan ayaa la sheegay inay yihiin dadka Bakistaaniyiinta, halka Indiana ay dhan tahay dadkeeda ama populationkeeda, shacabkeeda, 1.4 bilyan, oo ah markaa dowladda caalamka ugu dadka badan. Markii hore China u badnayd oo awoodda dadka India badan. Labada dowladood military aada u xoogan ayay leeyihiin. Tirada askarta militariga waxaa badan baa la leeyahay India, laakiin Bakistan waxay haysataa baa leeyahay military aada u adag, dagaalkana aada ugu fiican. Halka dhaqaale ahaan budgetka labada dowladood ay India 10 jeer badan tahay, halka Bakistanna dhanka kale ay haysato nuclear, Indiana ay haysato. Caalamka labada dowladood waxaa loogu baaqayaa in ay xadidaan dhaqdhaqaaqooda, arrintana lagu dhammeeyo wada hadallo. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Barnaamijkeena ee aroornimo oo aad kala socotay Kow Somali Media saaka ee subaxnimo Khamiisa intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.